Wasiirkayga maanta joogaan howlo kale ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaa maanta u idman oo wasiiro ah Cabdiweli. Waxaan leeyahay haddaba dadweynaha reer Gabiley, war waad aragtaano, cidna idinma maqna, ceella idinma qodna.
Xildhibaan hore Mahdi Maxamed Xaashi oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka Gabiley ayaa eedeymihii ugu cuslaa u soo jeediyey wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi. Waxaanuu ku eedeeyey inuu gabay doorkiisii wasiirnimo ee wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Gabiley, taasi oo uu sheegay inay aada u hooseyso doorkani marka loo eego, buu yidhi, diiwaangelintii hore ee dalka ka dhacday. Sidoo kale waxa uu xildhibaan hore Mahdi Maxamed Xaashi wasiir Dhaktar Cabdiweli ku eedeeyey inuu gobolka Gabiley ka dhex wado kala qaybinta beelaha wadadega gobolka Gabiley, waa sida hadalkiisa uu dhigaye. Waxaanuu madaxweyne Biixi ugu baaqay inuu Gabiley usoo magacaabo wasiir isku hayn kara, buu yidhi, beelaha wadadega gobolka Gabiley. Mahdi Maxamed Xaashi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dadka reer Gabiley aad baa loo soo tabaabushayn jiray, aad baa looga shaqayn jiray, laakiin maanta waxa ayaan daraa inaan wax allaale wax holoo loo golaan jirin. Wasiirkaygii gobolka Gabiley ka soo jeedana Burcuu ka kaambay garinayay, Burco iyo meelo badan oo kaloo ka shisheeya ayuu ka kaambay garinayo, wasiiro kaluu iska raacay. Doraagtii ka horreysay buu Gabiley tegey oo goor ay xeeriyo fadhaaba kala dhaceen ah. Markiina uu tegeyna goobuhunbuu soo marmaro, intuu goobaha soo maro soo noqdo. Uma baahna dee kamarad lala tago meel in dadku maanta waxa weeyaan war halka cod ee kaar ee kaa maqan waa rasaas kaa maqan. Ciidanku markay dagaal gelayaan way rasaastooda haystaan. Kaarkani waa kaarkii gobolka Gabiley, dadka ayagu cid kastoo ay doonaan ay ugu codaynayeen. Waxaana awel ka kaambeyn geli jiray wasiir kasta oo jooga, laakiin wasiirkayga maanta joogaan howlo kale ayuu ku mashquulsan yahay. Umana jeedo gobolka, waayo waxa weeyaan wasiirku xitaa aqoon badan maca dadka aqoon badan ma laha. Cid keliya tuka yaqaana jifada yara hoose uu yahay ayunbuu ka garanaya reerka, uma laha aqoon fara badan. Waxaan leeyahay haddaba dadweynaha reer Gabiley, war waad aragtaano, cidna idinma maqna, ceella idinma qodna. Waxa weeyaan kaarkiina qaata, qof kastowba waa xitaa jilib kastowba dadkaagii soo gura, adugu iskharash garee, bixi kharashka, dadkaynoo soo gura, kaarkaynoo qaada. Waayo waan arkaynaa maanta muxuu ahaa wasiirkeennii teknolojiyadda ee aan inagu magaceenna ku joogay xukuumadda dhexe in uu ka aanu u soo jeedin xaggan, wax kale iyo reere iyo uu ku mashquulsan yahay iyo dad uu kala gurguro. Markaa waxaan leenahay war waa in ay idin kaarka qaataan. Wasiirka lama laha lacagna sii, lama laha waxaa noo qabo. Waxaa la leeyahay waxa weeyaan wasiirku waa cidda cid kastaaba ay u istaagayso maanta ee idman ee ka soo jeeda gobolka Gabiley. Haddii uu wasiirkii ka fadhiisto oo waxba uu ka qaban waayo, dadkii uu u baahnaa inay kaarka qaataan ee maanta dadkii gobolku ay ku soo bixi lahaayeen, kaarka lagu soo bixi lahaa, hadday xildhibaan tahay iyo hadday madaxweyne tahayba, dee waxay ahayd in laga kaambeyn galo. Waxa weeyaan horta wasiirku waxa weeyaan wasiirka isgaarsiinta waa Cabdiweli, isagaa matala gobolka Gabiley, isagaana ka soo jeeda gobolka Gabiley. Saami qaybsi bay Somaliland ku dhisan tahay. Annagu cid kasta oo qabiil kasta oo degan gobolka Gabiley waxaa maanta u idman oo wasiiro ah Cabdiweli. Isagay ahayd in uu ka howlgalo doorashooyinka sidii kuwii horeba uga howlgelayey looga howlgelayey.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case.